Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Garowe, khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ay labada dhinac dib isugu rogaal celiyeen oo ka dhacay Garowe, isimada dhaqanka Puntland oo ku guulaystay inay labada dhinac kala qaadaan, iyo siyaasiyiin iyo waxgarad siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siyaasiyiinta ka hadlayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalbaday in deg deg loo joojiyo dagaalka Garowe, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Washington kaga qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu khudbad ka jeedinayo, isaga oo dhinaca kale ka hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo uu dalbaday in deg deg loo joojiyo. Ciidanka Danab oo howlgal ku dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab kana furtay hub ay wateen, iyo dowladda Sacuudiga ah oo ka qayb qaadanaysa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba Garowe oo caasimad u ah Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland saacadihii lasoo dhaafay waxaa hareeyay xasarado iyo dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada Puntland oo laba garab u kala jabay, kuwaasi oo u kala qaybsan ciidanka taabacsan Siciidani iyo kuwa mucaaradka la safan. Ciidamada labada dhinac ayaa dagaal qaraar ku galay gudaha magaalada Garowe, waxaana abbaarasaqdii dhexe ee xalay mar kale Garowe laga maqlay daryanka rasaasta iyo hubka culus ee ay labada dhinac isweydaarsanayaan, iyada oo dagaal xoogan oo ay mar kale labada dhinac dib isugu laabteen uu ku aaday xilli ay isimada dhaqanka ee Garowe dadaalla ay sameeyeen ku guulaysteen xabad joojin horudhaca. Dagaalka rogaal celiska ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay ciidamada mucaaradka oo inta badan laga durjiyey fariisimaha iyo goobaha muhiimka ee magaalada Garowe ay dib usoo rogaal celiyeen, iyaga oo weeraray goobo ku yaala gudaha caasimadda. Ciidanka mucaaradka ee taabacsan siyaasiyiinta kooxda Aranjan oo laga durjiyey goobihii muhiimka ahaa ee magaalada Garowe, sida aagga xarunta baarlamaanka, agagaarka aqalka madaxtooyada Puntland iyo jidka 30-ka, ayaa doonaya inay goobahaasi dib ugu soo laabtaan oo ay qabsadaan, waxayna doonayeen inay la wareegaan xarunta baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada Puntland mar kale. Balse dagaalka oo saacada socday ayay mar kale ismadu ku guulaysteen inay labada ciidan kala qaadaan oo xabadda la joojiyo. Islaamka guud ee Garowe, Islaam Ciise, wuxuu sheegay in labada dhinac oo ay kulamo la qaateen ay ka aqbaleen xabad joojin iyo in ciidamada lagu celiyo xeryahooda, taasi oo lagu guulaystay, isaga oo sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doonaan nabadeynta iyo xaluhelidda waxa dagaalka keenay. Ismo kale oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalka Garowe uu ka dhashay diidmada mucaaradka ee furista dastuurka oo dowladdu ay ku adkaysatay, waxayna sheegeen in tallaabadaasi dastuurka lagu furay ay ahayd mid qaldan oo Garowe u horseeday in dad badani ay dagaalka ku dhintaan. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa, waxaana la sheegay in tirada dhimashada ee dagaaladii ugu dambeeyay ee Garowe ay ku dhowdahay 25 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Dadka dhintay ayaa u badan dad rayid ah oo xabadaha habowga ay ugu tageen guryahooda, waxaana ku jira ciidanka labada dhinac ee dagaalamay, iyadoo dhaawacyada la dhigay isbitaalada waaweyn ee magaalada Garowe. Siyaasiyiin kala duwan iyo isimo ayaa ka hadlay xaalada dagaal ee magaalada Garowe, iyaga oo dalbaday in xabadda si deg dega loo joojiyo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Muumin Cabdi Shire, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in kooxdii dagaalka soo qaaday ay ka difaaceen oo bannaanka ay uga saareen magaalada, isaga oo sheegay in kiiskaasi la iska daba joogo oo dowladda lagu soo duulay, ujeedkuna uu ahaa in la weeraro xarunta baarlamaanka Puntland oo xildhibaanada ku jiray gudaha xarunta baarlamaanka la laayay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay mas-uul ka yihiin ilaalinta amniga xarunta baarlamaanka Puntland iyo xubnaha baarlamaanka oo waajibkooda gudanayay, balse barqadii lasoo weeraray, ciidankuna ay isdifaaceen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in khasaare culus uu ka dhashay dagaalkaasi.
Inkastoo uusan xusin tiro cayiman, wuxuuna ku faanay inka booliis ahaan ay aada u taxadareen si khasaaruhu u yaraado. Wuxuu sheegay in lagu guulaystay in amniga la sugo oo magaalada laga saaro kooxihii soo duulay, hal meelna la isugu geeyey gaadiidkii dagaal ee ay hayeen, maxaabiisna laga qabtay, sida uu ku faanay taliya Muumin. Wuxuu sheegay in wax eeda aysan lahayn oo dowladda lagu soo duulay, cid kasta oo kiiskan ku lug lehna la iska daba joogo oo tallaabo laga qaadi doono. Wuxuuna sheegay in la difaaci doono dowladnimada iyo midnimada Puntland, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland, Muumin Cabdishire. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay raadinayaan xal kasta oo dagaalka looga hortagi lahaa, isaga oo caddeeyey in wasiiro iyo saraakiil iyagoo ah ay u tageen xubnaha dagaalka wada, xalna ay ka diideen, isaga oo sheegay inaanay xal ogolayn dhinacyadaasi. Taliyaha booliiska Puntland wuxuu intaa ku daray inaysan is-hortaagi karin dastuurka iyo sharciga Puntland, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan amniga xildhibaanada, taasna ay ku guulaysteen. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa dagaalkaasi ka baryeelay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay in wax tala ah ama lug ah uusan ku lahayn, booliiskuna uu ku jiray xaalad isdifaacida oo uusan madaxweynuhu dagaalka wax ka ogeyn, isaga oo doonaya inuu dagaalka ka baryeelo Siciid Deni. Khasaare culus ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana lasoo warinayaa in ugu yaraan 25 qof ay ku dhinteen dagaalka, halka tiro 30 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijinayaan ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. 16 ka mid dadka ku dhintay dagaalkaasi waxaa la sheegay inay askar ahaayeen, halka inta kale ay shacab tahay. Dagaalka ayaa qarxay barqadii Talaadada, wuxuuna ka bilowday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland oo weerarku ku wajahnaa, kadib markii ay golaha baarlamaanka Puntland awood ku meel mariyeen in dastuurka la furo. Doctor Cabdirasaaq Axmed oo ka howlgalay isbitaalka guud ee Garowe ayaa warbaahinta la wadaagay xogta dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi oo markii la isku daro gaaraysa 56 qof. Xaaladda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa weli qasan, waxaana xiisadu ay u muuqataa mid soo laba kaclayn karta, maadaama labada ciidanba ay aagga magaalada ku sugan yihiin oo ay markaste dagaalami karaan. Dhinacyo kala gedisan ayaa ka hadlay dagaalka magaalada Garowe. Haddii aynu ku hormarno isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo bayaan ka soo saaray xiisada dagaal ee magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe. Baaq nabadeed oo ku aadan dhibka ka dhacay Garowe ayay soo saareen golaha sare ee dhaqanka SSC. Waxaa bayaanku u qornaa: annaga oo ku hadlaynaa shacabweynaha SSC, waxaan ka xunnahay dagaalka ka dhacay magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaan marka hore Ilaahay uga baryaynaa inuu intii ku dhimatay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna uu u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna uu samir iyo iimaan ka siiyo iyo bedel kheyr qaba. Waxaanu ka xunnahay iyadoo oo maanta ay jirto culays colaadeed oo weerar lagu yahay deegaanada SSC in mashaqadan ay ka dhex dhacdo caasimada Puntland ee Garowe. Haddaynu nahay golaha sare ee dhaqanka SSC, waxaan ku baaqaynaa nabad iyo xasilooni iyo xabad joojin deg deg oo shuruud la-aana. Waxaan mar kale soo jeedinaynaa in wixii dhiba ee jira oo dhan lagu wada dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Waxayna sheegeen inay qayb ka noqonayaan soo afjaridda colaadan iyo raadinta xal waara oo anfaca dadka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale ka hadlay dagaalka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Garowe, isagoo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka halka ka dhacay. Farmaajo wuxuu sheegay in arrimaha sababay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karay, balse weli uu rajo ka qabo in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay astaan u tahay nabadda iyo amniga, sidaa awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka maanta ka dhacay ee salka ku haya arrimo lagu dhammayn karay isfaham iyo wadaxaajood, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay iska xallin doonaan tabashooyinka sababay gacanka hadalka. Waxaan ku kalsoonahay garashada iyo aqoonta dadka Puntland oo aan rajeynayo inay deg deg ugu istaagaan daminta dhawaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo adkeynta dowladnimada, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka Garowe. Alla waxaan naxariistiisa u weydiinayaa Dadkeena birimageydada ah ee ku geeriyooday dagaalka ka dhacay Garowe, aniga oo caafimaad degdega u rajeynaya intii waxyeeladu kasoo gaartay, ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, oo ka hadlayay xiisada dagaal ee magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dagaalkan sidoo kale war ka soo saaray xubnaha beesha caalamka oo si weyn walaac uga muujiyey xiisada Garowe. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa baaq degdega kasoo saaray dagaalka ka qarxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee u dhexeeya ciidamada kala taabacsan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin diriirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka ah. Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si degdega loo dejiyo xiisada laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadalkaasi oo tubta keliya ee lagu xallin karo khilaafaadka ka jira Garowe. Saaxiibada beesha caalamku waxay intaasi ku dareen in khatarta isi soo taraysa ee dhowaanahan ay halis gelinayso natiijadii wanaagsanayd ee laga gaaray doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Puntland. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada Siciid Deni iyo ciidamo taabacsan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda go-aanka baarlamaanka Puntland uu ku furayo dastuurka si wax looga bedelo qodobo ka mida dastuurka oo ugu horeeyo qodobka xisbiyada siyaasadda Puntland tiradooda ku aadan. Dagaalka Garowe ayaa u muuqdaa mid dhaliyey khasaaro xoogan, islamarkaana hoos u dhigay sumcadda iyo amniga Puntland ay ku naaloonaysay sanadaha badan. Si gaara caasimada Puntland ee Garowe oo ku suntanayd nabadgelyo, kala dambeyn iyo xasilooni ayaa mar qura dadkeedu ka warheleen daryanka rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka hadlay dagaalka magaalada Garowe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Garowe oo uu ka dhacay dagaal culus oo salka ku haya muranka doorashooyinka iyo furista dastuurka ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii tacsi u diray qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday isku dhacyadii magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in wax kasta oo la isku hayo lagu xaliyo jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaan hubaa in jidkaasi uu ka natiijo fiican yahay gacanka hadalka. Soomaali xiise uma qabto xabad la isku rido, ayuu yidhi Xamse. Wuxuu carabka kusii adkeeyey in Puntland ay ku astaysan tahay nabadda Soomaaliya, balse dagaalku uu bixinayo macno aan qurxoonayn. Xamse Cabdi Barre wuxuu sidoo kale dhinacyada ishaya kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaqanka kala dambeynta ee Puntland soo jireenka sanadaha badan ka ahaa ee lagu soo caanamaalay. Isimada dhaqanka, ururada bulshada ee deegaanada Puntland iyo dhammaan waxgaradka ayuu ugu baaqay in sidii lagu yaqiinayba ay ku baxaan dagaalka oo nabadda ay dhaliyaan, miiska wadahadalkana ay isugu keenaan dhinacyada isku haya Garowe, dowladda federaalkuna ay ka qayb qaadanayso xaluhelista iyo xasiloonida Puntland. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre wuxuu ummadda reer Puntland alle uga baryay in ay nabad ku ciidaan, isagoo Puntland ku ammaanay sooyaalkeeda wanaagsan. Jiritaanka Puntland waa nabadda Soomaaliya. Puntland waa astaanta dowladnimada dalkan. Wadajirka iyo xoojinta jiritaanka Puntland waa aasaaska dhismaha Soomaaliya. Waxaan codsanayaa in lasoo afjaro wax kasta oo khilaafa, ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Halka dhinaciisa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu ku baaqay nabad iyo xasilooni iyo in lasoo afjaro dagaalka Garowe. Ciidamada Danab ayaa howlgal ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo hub culusna ka furtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kasoo saartay howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay ciidanka Danab ku beegsadeen goob ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo dhacda duleedka tuulo lagu magacaabo Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalkan qorshaysan ku dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Sidoo kale ciidanku waxay howlgalkan kooxda Al-Shabaab uga soo furteen hub culus, sida ay warbaahinta dowladdu xaqiijisay. Wuuna shaaca ka qaaday taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay qaar ka mid a hubka howlgalka ay kusoo furteen.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Howlgalka ayaa yimid xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaacisay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay isla gobolka Jubbada Hoose lagu qaarajiyey laba horjooge iyo maleeshiyaad ka badan 40 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halkaasna shir gaara ku lahaa. Labada horjooge ayaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Baay iyo Idriis Cabdiraxmaan Nuur oo kasoo jeeda Kenya. Aadan ayaa ahaa madaxa ilaalada ee degmooyinka Jamaame iyo Jiliba, halka Idriis uu ahaa ku-xigeenkiisa, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ah ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday dalka, kadib muddo bil ah oo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladdu qaadin wax howlgal ah oo kooxdan lagu beegsanayo, waxaana ay hadda ciidamada dowladda Soomaaliya u muuqdaan kuwo dib u bilaabay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka degay magaalada Washington ee Mareykanka. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigoodan, isaga oo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ah golaha xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu xoogga saari doonaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, islamarkaana taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee argagixisada looga sifaynayo Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dalka Maraykanka iyo madaxda hay-adaha caalamiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu jooga Maraykanka waxa uu xooga saari doonaa sidii taageero caalami ah loogu heli lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay kula jiraan argagixisada, xasilinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada bulsho oo dhammaystiran deegaanadaasi. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka kale ka hadlay dagaalka magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalkii sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyeed ee ka dhacay caasimada Puntland ee Garowe ayaa tacsi u diray dadkii ehelkoodu waxyeeladu kasoo gaadhay dagaalka. Wuxuu dhinacyada ku dagaalamay magaalada Garowe ugu baaqay in ay dhageystaan baaqyada nabadda si looga fogaado dagaal kale oo sababa dhimasho, dhaawac iyo barakac iyo burbur oo ka dhaca magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in la tixgeliyo rabitaanka dadweynaha, lagana fogaado in xalka lagu raadiyo xabad. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inay u istaagaan joojinta dagaalka si xal loogu helo colaada labada dhinac oo u baahan in wadahadal lagu soo afjaro xiisada ka taagan magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wixii looga baahdo dowladda federaalka ee la xidhiidha inay door ka qaadato xaluhelidda dagaalkaasi, in lasoo afjaro khilaafaadka gacanka hadalka ee sababay, inay diyaar la tahay oo ay dowladda federaalku garab taagan tahay dhaqanka iyo indheergaradka Puntland si dagaalka loo joojiyo. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalada Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Almuwalad. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo dardargelinta wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa safiirka uga warbixiyay halka ay marayaan dadaalada lagu xoojinayo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay xaluhelidda arrimaha Somaliland iyo dhammaystirka wadahadalada labada dhinac. Dhankiisa, safiirka ayaa muujiyey sida ay dowladda Sacuudigu diyaar ugu tahay garab istaaga iyo taageeridda ka gungaaridda wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dadaal iyo dardargelin ku waday sidii dib loogu furi lahaa wadahadalada u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo horey usoo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, in uu hogaamiyo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalada oo la doonayo in dib loo furo ayay dowladda federaalka u raadinaysaa taageero caalami ah si ay u noqdaan kuwa miro dhala. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.